Kulan wacan daawadayaal idil ahaantiin, balkan waa Daa'uus Media. Waxaad kusoo dhawaataan wararka iyo xogihii ugu dambeeyey ee siyaasadaha Soomaaliya. Xilligan waxyaabaha aan idiin hayn waxaa ku jiri doona ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble oo deg deg kaga jawaabay cabasho ka timid qaar ka mid ah bulshada ku nool gobolka Gedo. Guddi ayuu u magacaabay in doorasho lagu qaban karo Garbaharey iyo in kale. Waxaan kaloo daawadayaal idiin soo gudbin doonaa kulan natiijo la-aan kusoo dhammaaday ama fashil ku idlaaday oo ka dhacay aqalka martida ee magaalada Kismaayo iyo u dhexeeya kulankaas, iyana xog ayaanu idinkaga henaa. Isla arrinta doorashada ayaa weliba looga hadlayey. Diyaarad ciidamo siday maanta waxay kasoo degtay magaalada Muqdisho xilli la filayay ciidamo badan in Farmaajo dalka dibadiisa ay uga imaan doonaan. Xaggee ciidankan laga keenay? Ujeedka xilligaans loogu soo beegay in Muqdisho ay yimaadaan muxuu yahay? Waanu eegi doonaa. Iyo weliba kulan xasaasi ah oo Boosaaso ku dhex maraya madaxweynaha Puntland iyo agaasimihii uu horey u eriyey ee Maxamuud Cusmaan Cabdulaahi Diyaano. Isimada Puntland ayaa door ka qaatay inay kulmaan dhinacyadan, iyana waanu eegi doonaa. Somaliland oo markii ugu horreysay ka hadashay dagaalka kasoo cusboonaaday dalka Ukraine, fariinna u dirta dhinacyada dagaalamaya. Ruushka saameyn xooggan ayuu gudaha dalkiisa ka dareemay tan iyo markii uu duulaanka ku qaaday dalka Ukraine. Lacagtiisii hoos ay u dhacday oo hadda waxba kama taraysa gudaha dalkaasi. Waanu eegi doonaa wararkii Ukraine duulaanka ku qaaday iyo saameyntii ka dhalatay. Wararkaasi xogood ayaan daawadayaal idinkula wadaagi doonaa muuqaalkan. Aan ku bilaabay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa magacaabay guddi soo qiimeeya xaaladda deegaan doorashada labaad ee Jubbaland ee magaalada Garbaharey. Waxaa laga sugaya xubnaha la magacaabay inay soo dhiraandhiriyaan hubanti ahaanshaha in doorasho ay ka dhici karto caasimada gobolka Gedo. 7 xubnood oo loo magacaabay ayaa shaqo adag waxaa horyaala xilligan, iyadoon 7 cisho ra-iisul wasaaraha uu ka sugayo warbixin dhammaystiran, iyagoo markaasi tegi doona guud ahaanba gobolka Gedo. Aragtida bulshada iyo weliba sida doorashada loo qaban karo ayayna kasoo ra'yi ururin doonaan. Dhowaan Muqdisho waxaa gaaray salaadiin iyo weliba odayaal dhaqameed kasoo jeeda gobolka Gedo, islamarkaana uu hogaaminayay ugaaska beesha Sade ee gobolka Gedo, waxaana la kulmeyn ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo ay ka dalbadeen in doorashada 16 kursi ee taal Garbaharey la qabto. Warar kale waxay sheegayaan in 7 xubnood ra-iisul wasaaraha uu soo magacaabay, afar ka mid ah isaga uu keenay, halka saddexda kalena uu soo dalbaday Axmed Maxamed Islaan Maxamed Madoobe, oo sidaas guddiga loo sameeyey. Guddigan deg dega ah ee markale ra-iisul wasaaruhu maanta ku dhawaaqay waxay tahay jawaabta cabasho kasoo yeertay qaar ka mid ah bulshada ku nool gobolka Gedo oo maanta dhiga banaanbax aada u ballaaran oo ay ku diidayeen doorashada Garbaharey in laga wareejiyo. Magaalada Kismaayona kulan ka dhacay xarunta aqalka martida ee magaaladaas ayaa waxaa yeeshay xubno kasoo jeeda gobolka Gedo iyo weliba madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Albaabada ayaa u xirnaa shirkan, waxaana ka qayb galay senataro ka tirsan dowladda Soomaaliya oo ay ka mid yihiin Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, Xasan Dheere iyo weliba gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo Maxamed Maxamuud Aadan. Dhinacyada kulmay ayaa si gaara waxay uga wada hadleen doorashada kuraasta taala Garbaharey iyo weliba sida culeysyada jira loo dhammayn lahaa loona geli lahaa howlahaasi. Kulanka ayaa waxaa si gaar ah ay ula qaateen mas-uuliyiintaasi aqalka martida Jubbaland madaxweynaha Jubbaland, natiijo la-aan ayuuna kusoo dhammaaday. Waxay dalbadeen xubnahan oo kasoo jeeda gobolka Gedo in Axmed Madoobe uu fasaxo doorashada Garbaharey lagu qabanayo. Waxay sidoo kale soo jeediyeen senatarada iyo weliba gudoomiyihii hore ee gobolka Gedo in wafdi ka socda Jubbaland iyo weliba guddiyada doorashaduba ay tagaan magaalada Garbaharey. Ha yeeshee madaxweynaha Jubbaland go-aan saxa uma uusan sheegin xubnaha la kulmay, balse waxa uu soo bandhigay dhowr caqabadood oo doorashada lagu qaban karin gobolka Gedo. Ila ka agdhow shirkaasna waxay tilmaamayaan in kulanka oo saacado badan qaatay uu kusoo idlaaday natiijo la-aan. Magaalada Muqdisho caasimada Soomaaliya waxaa maanta soo gaartay diyaarad siday askar tababar kusoo dhammaysata dalka dibadiisa. Cutub ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo tababar ku maqnaa ayaa maanta dib waxaa loogu soo celiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Tababar dhammaystiran waxay kusoo qaateen magaalada Sbarta ee dalka Turkiga, waxaana ay qeyb ka yihiin ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed, iyagoo markaasi loogu talagalay in ay difaacaan dalkooda. Askartan si gaar ah waxay uga tirsan guutada la magac baxday Gorgor, waxaana garoonka Muqdisho kusoo dhoweeyey taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Maxamed Haliil Biixi iyo saraakiil kale. Biixi ayaa kula dardaarmay askarta tababarka soo qaadatay in looga fadhiyo u adeegidda dalkooda iyo weliba shacabkooda, una diyaar noqdaan fulinta waajibaadkii ay soo barteen. Dhowr jeer Turkiga waxa uu tababaray ciidamo kala duwan oo Soomaali ah, kuwaas oo ay ka mid yihiin Haramcad iyo Gorgor, waxaana hadda ay ka howlgalaan meelo ka mid ah Soomaaliya, iyagoona markaas marka qaar ciidamadaasi lagu dhaliilo inay geystaan falal qaldan. Magaalada Boosaasona kulamo xasaasi ah waxaa magaaladaasi ku yeelanaya madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo weliba Agaasimihii hore ee hay-adda BSF ta ee Puntland, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano. Kulanka waxuu ka dhacayaa, sida wararku ay sheegayaan, madaxtooyada Puntland ee Boosaaso. Kii ugu horeeyey ayuu noqonaya oo dhex mara Siciid Deni iyo weliba Maxamuud Diyaano, kadib markii dagaal 3 maalmood qaatay dabyaaqadii sanadkii tegay ee 2021-kii uu ka dhacay magaalada Boosaaso, kaasoo galaaftay nolosha dad gaaraya ilaa iyo 100 qof oo ay ka mid yihiin rayid ay hoobiyaal ugu tageen guryahooda. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan karo waxay sheegayaan in kulanka diiradda lagu saarayo xal u helidda diidmada Maxamuud Diyaano ee xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha Puntland iyo mustaqbalka hay-adda ciidanka BSF ta oo haatan noqotay laba garab. Siciid Deni iyo weliba ismada gobolka Bari ayaa kulankoodii ugu dambeeyey ee Sabtidii waxay ku go'aamiyeen in madaxweyne Deni uu la kulmo agaasimihii uu xilka ka qaaday, Maxamuud Cismaan Cabdulaahi Diyaano, iyadoona kulankaas la sheegayo in suuragal ay tahay isfaham inuu kusoo dhammaado. Boosaaso ayaa u diyaargaroobaysa in lagu qabto doorashada kuraas ka mid a kuwa golaha shacabka ee Soomaaliya, waxaana dadka qaar ay leeyihiin haddii khilaaf uu sii taagnaado way adkaan doontaa in doorashada magaaladaas si xasiloon ay u dhacdo. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaalka culus ee ka soconaya gudaha dalka Ukraine, kaas oo aduulaan ay ciidamada Ruushku ku qaadeen dalkaasi. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa sheegay in dagaalkaasi dib usoo cusboonaaday ay muujinayso in xaaladda dunidu ay khatar gashay, isagoona sheegay in loo baahan yahay dadka reer Somaliland in dhan waliba ay diyaar sameeyaan. Hadalka Muuse Biixi Cabdi ayaa noqonaya kii ugu horreeyey oo madaxweyne Afrikaana uu si rasmi ah uga soo hadal qaaday dagaalka u dhexeeya Ukraine iyo Ruushka, walow Somaliland ay ka mid tahay maamulada Soomaaliya, haddana isu aragtaa inay tahay maamulka madax bannaan Soomaaliya inteeda kale. Dhinaca kalena waxaa weli soconaya baraka xoogan oo ay sameynayaan dadka u dhashay dalkaasi iyo weliba Soomaalida ku dhaqan wadankaasi, kuwaasoo ka cararaya rasaasta la iswadaarsanaya ee ka soconaysa magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Muwaadiniinta Soomaalida ee ka cararaya dagaalka ka soconaya dalka Ukraine ayaa hadda qaarkood waxay ku xayiran yihiin xadka dalkaasi ula wadaago Poland, waxaana ay dadkan Soomaaliyeed baadigoob ugu jiraan meel dhaanta dalkaasi Ukraine. Mid ka mid ah Soomaalidaasi ku dhaqan dalka Ukraine ayaa warbaahinta gudaha Soomaaliya u sheegay in isaga iyo Soomaali kaleba ay lugeeyeen 40 kilomitir si ay uga baxsadaan duulaanka Ruushka ku qaaday dalka Ukraine. Waxa uu sheegay ninkan in hadda ay joogaan xadka ay wadaagaan Ukraine iyo Poland, isagoona xusay in ay ku adkaatay in xadka ay ka gudbaan, isagoo markaasi tilmaamay in ay kala socdeen ama la kala soocayo dadka u dhashay Ukraine iyo dadka kale ajnabiga ee colaada ka baxsanaya. Waxa uu tilmaamay in dadka Soomaalida ee ku sugan xadka Poland la wadaaga Ukraine in ay gaarayaan 150 qof oo Soomaali ah, uuna sheegay inay isugu jiraan rag iyo weliba dumar dalkaasi u jooga, iyagoo qaarkood waxbarasho, halka kuwo kalena ay ahaayeen qaxooti. Dowladda Soomaaliya dhowaan waxa ay ka dalbatay muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku sugan dalka Ukraine inay la xiriiraan safaaradaha Soomaaliya ay ku leedahay dalalka Beljimka iyo Jarmalka si arrintooda wax looga qabto. Ugu dambeynna, gudaha dalka Ruushka waxaa laga dareemayaa saameyn baaxad leh oo ka dhalatay ama oo kasoo gaartay duulaanka ciidankiisu ay ku qaadeen dalka Ukraine. Qiimaha lacagta Ruushka laga isticmaalo ayaa Isniinta maanta ah hoobatay marka loo eego dolarka iyo weliba yuroga suuqa sarifka lacagaha ee Moscow, xilli reer galbeedku ay Moscow ku ciqaabeen xayiraado dhaqaale oo ka dhashay duulaanka ay ku qaaday Ukraine. Qiimaha lacagta Ruushka ayaa maanta waxay gaartay 100.96 halkii dollar, halka ay horey ka ahayd 83.5 maalintii Arbacadii, waa maalin ka hor duulaanka Ukraine. Sidoo kale halkii yuuro ayaa waxaa lagu sarifayay 113.52 oo lacagta Ruushka ah, halka ka hor weerarkan ay ahayd 93.5 ama 93.5. Qiimo dhacan ayaa ka dhashay kadib markii reer galbeedku ay ku dhawaaqeen in qaar ka mid a bangiyada Ruushka ay ka saari doonaan nidaamka Swiftiga loo yaqaan ee isku xira, islamarkaana ay lacagaha isugu diraan bangiyada caalamka. Lacagta Ruushka ayaa markii horeba si weyn hoos ugu dhacday marka loo eego lacagaha waaweyn ee caalamka, kadib markii dadka Ruushka ay saf dhaadheer u galeen ATM-yada si ay lacagahooda ugala baxaan islamarkaana ugu bedeshaan lacagaha shisheeye ka hor inta aanu ku dhicin qiimo dhac kale. Bangiga dhexe ee Ruushka ayaa Isniinta maanta isagana sheegay in uu qaaday tallaabooyin deg deg ah oo lagu xoojinayo dhaqaalaha, oo ay ka mid yihiin In heerka dulsaarka sare loo qaaday 20% halkii markii hore uu ka ahaa 9.5%, si loo taageero xasiloonida maaliyadda iyo weliba qiimaha, loogana hortago qiimo dhac ku yimaada keedka lacageed ee shacabka. Bangiga ayaa sidoo kale ku dhawaaqeen shirkadaha Ruushka ee dakhliga uu kasoo galo wax dhoofinta ay qasab tahay in 80% ay iibiyaan dakhliga kusoo gala lacagaha qalaad.